Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan waqooyiga dalka iyo xurgufta u dhaxaysa xukuumaddiisa iyo TPLF. Waxaanuu sheegay in TPLF ay weli ku dhegan tahay fikir siyaasadeed, aragtiyihii iyo hanaankii hogaamineed ee duugoobay ee jiray in nusqarni ka hor. Abiy Axmed oo waraysi siiyey telefishinka Oromada ee OBN ayaa sheegay in inkasta oo TPLF ay dalka Itoobiya soo xukumaysay 27 sannadood, haddana ay weli isu aragto jabhad xoreyn ah, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay u fulin lahayd danaha cid kooban oo gaar ah halkii ay ka shaqayn lahayd danaha guud ee shacabka Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in TPLF ay ka shaqaynayso sidii ay dalka u burburin lahayd, iyadoo ciidamada qalabka sida ee ku sugan qaybaha kale ee dalkana u aragta ciidamo ka soo horjeeda oo aanay dalka wadaagi karaynin. Abiy Axmed waxa uu ku dooday in dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Itoobiya ee ay waddo TPLF aanu ku salaysnayn dalabka ama rabitaanka shacabka Tigrayga, balse
Soo qaar waxaan ka geli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Etoobiya iyo dagaaladii oo mar kale soo laba kacleeyay, ciidamadii ugu tira badnaa lagu daabulay gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta, cabsi dagaal oo halkaas ka taagan iyo duqeymo goosgoosa ka socdo dhanka iyo Shareero ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo go'aan ku gaaray in dagaalku uusan joogsanin, maadaama laga baqay Itoobiyana burbur cagaha la gasho. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo galbeedka, xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Salal iyo Awdal, heshiisyadii xaggee marayaan beelaha Ciise iyo Gudubiirsay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo si habsami leh u socoto, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Colaado aan markaasi dhammaad lahayn ayaa lugaha la galay. Sida muuqato, dowladda Etoobiya ayaa dagaal toos kula jirto ciidamada TPLF-ta iyo weliba kuwa Amxaarada ee Fana loo yaqaano. Labadaba dagaalkooda wuu xoogeystay muddooyinka lasoo dhaafay, inkastoo shalay iyo maanta dagaalka uusan u awood badnayn sidii maalmihii hore u socday. Hadda waxaa leeyahay heegan buuxa ayaa lagu jiraa, marmarka qaarna gantaalla ayaa la isdhaafsanaya deegaanka Sharoore ee markaasi dhowr mar oo kala duwanna dagaalo ay ka dhaceen, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa go'aan ku gaaray inuusan dagaalka joogsanin, maadaama ay dareensan yihiin in haddii dagaalku joogsado loosoo tabaabashaysan doono oo Eritrea ay si toosa dagaalku ugu biiri doonto. Hub iyo saanad military ka dejisay dhanka iyo magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigreega. Taas marka waxay muujinaysaa in Abiy baqdin dambe oo qabo oo ah in Tigreega haddii gurmad ay ka helaan dhanka iyo qoladan loo yaqaano Eritrea inay culeys ku noqon doonto, hadhowna dagaalku kusii weynaan karo. Laakiin hadda uu jaanis haysto, uu doonayo inuu ka gaarsiiyo nimankan inuu soo gabagabeeyo. Laakiin cilada ugu weyna waxay tahay dowladda Etoobiya xagga infantryga aad ayaa looga awood badan yahay. Inta meel oo infantry ahaan laysku dagaalayna waa looga adkaa. Hadda marka Abiy wuxuu rabaa duqeynta Maqale ayuu ka fikirayaa oo wuxuu ku qorsheynayaa in magaalada Maqale, maadaama diyaarado ay leedahay Eritrea ay yaalaan, inuu halkaas ku duqeeyo oo diyaaradahaas burburiyo ayuu qorsheynayaa. Lama garanayo marka diyaaradahaas xogtooda cidda soo siinaysa ama sida uu ku heli karo meesha ay saldhigga u ah. Marka cabsi weyn ayaa jirto. Abiyna wuxuu leeyahay ma sii joogi karno sidan, kuma adkaysan karno. Xaaladda dalka Itoobiyana ceeb ayay ku tahay haddii sidan ay kusii socoto xaaladda, maadaama la leeyahay TPLF ayaa adkaatay, ciidamada isu dhiibay, xaaladdu waa jahwareer, cabsidu waa sii kordhaysaa, dalka Etoobiya burbur cagaha la gelaya, dagaaladu dhammaad ma lahan, waxyaabo kaloo fara badan ayaa markaas aad baraha bulshada loo soo gelinaya. Birhanu Jula ayaan ilaa iyo hadda dagaalka sida u qarxay aan warbaahinta kasoo muuqanin, iyadoo la leeyahay taliyihii militariga dalka Etoobiya jaan iyo cirib meelo dhiga lamaba hayo, maadaama uu dareensan yahay dagaalka inaysan Etoobiya ku awood badnayn. Ma jirto sabab uu usoo istaagay warbaahinta. Dadku qaar sidaas ayay qabaan, laakiin xaaladda Etoobiya meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Waxaana jiro inay kusoo biireen qolada Canfarta ee ninka la yihahdo Ibrahim Cusmaan, oo asagoo ahaan jiray wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Etoobiya, mar wasiir soo ahaan jiray, ayaa hadda waxaa leeyahay mucaarad toos ah ayuu ahaa muddooyinka lasoo dhaafay, wuxuuna ku jiray gudaha dalka Eritrea. Ugu dambeyntii gobolka Canfarta ayuu soo gaaray, isagoo doonaya inuu markaas si toos u taageero TPLF iyo jabhadda Uguma iyo weliba qolooyinka kasoo horjeeda Abiy Axmed ayuu raba in la safto, inkastoo ciidamadiisu aysan sidaas usii awood badnayn. Xaaladda Etoobiya marka marba mar ka dambeyso wejiye kale oo hor leh iyo cabsi dagaal ayaa soo kordhayso. Heegan buuxa ayaana la geliyey diyaaradaha dagaalka ee duqeynta dalka Etoobiya. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada cirka, waxaa markaasi heegan buuxa la geliyey ciidanka lugta, oo markaasi deegaano badan ay ku diyaar garoobeen in haddii TPLF oodaha soo jabsato in dagaal toos lala galo. Dhanka kale, TPLF naftigeedu waxay qorsheynaysaa dagaal inay markaasi ayada lagu soo qaaday, inay og tahay difaac ayay iyaduna qodatay, inkastoo aysan weerar ahayn hadda oo meelo ay weerartay aysan jirin. Xaaladda marka Etoobiya maalmaha soo socda isbeddel ayaa ka imaan doono.
Dagaalkuna ama uu sii weynaan karaa ama uu sii yaraan karaa, laakiin sida hadda ciidamada ugu qulqulayaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega markaa fiirisid, waxaas dhihi kartaa meeshan kama soo dhowo nabad oo heshiis ma jiri doono, walow markaasi dowladda Eritrea wadahadal ay la gelayso Etoobiya sida la sheegay oo ka imaanaya xagga iyo dhanka caalamka. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, heshiiskii beelaha walaalaha Ciise iyo Gudubiirsay ayaan weli dhaqan gelin, inkastoo waxyaabaha qaar laisla soo hadal qaaday. Heshiiskii Geeris ka dhacayna usan intiisa badan dhaqan gelin, haddana waxaa laleeyahay waxaa jiri doona wadahadallo dheeraad ah iyo kulamo kaloo markaasi la isugu imaan doono. Khilaaf ayaa ka jiro, maxaa la yidhahdaa, heshiiskaasi. Beelaha qayb ka midana way diidan yihiin. Beesha Ciise qayb kamid way diidan tahay heshiiskaasi, qayb ka midana waa ogosha. Gudubiirse qayb kamid heshiiskaasi way ogoshahay, qayb ka midana way diidan tahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku faanay markii uu tegay magaalada Nairobi, beesha caalamka oo la kulmay, inuu nabad ka dhigay meesha la yidhaahdo gobolada Salal iyo Awdal, inuu weliba markaasi waqooyi bari halganka qofka ugu weynaa Fiimo Quuj ahayd inuu keenay magaalada Hargeysa. Marka wuxuu sheegay in waqooyi bari gacantiisa ay ku jirto oo xaaladdu ay isugu toosan tahay, arrintaasoo ka fog xaqiiqada oo sidoo markaasi caalamka ugu sheegay aysan ahayn, dadkuna ay la yaaban yihiin beenta uu sheegaya ninkaas Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo. Fiimo Quuje halgan ha ku jirta ama isku jirin, waxba kama aha waqooyi bari. Waqooyi barina dad Fiimo Quuje ku xiran ma ahayn. Fiimo Quujena ma hogaamiso dad markaas aad u tiro badan oo beelo Soomaaliyeed ah oo maamul samaystay ma hogaamiso ayada. Waxaa hogaamiyo madaxweyne loo yaqaano Cabdiqaadir Fardhi. Waan ogaan doonaa xaaladaasi iyo sida markaas Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa mar mar ka dambeyso kusoo celcelinayo inuu horumar weyn gaaray, beesha caalamkan u sheegayo, walow oo ogolaaday inuu wadahadal la galo dowladda Soomaaliya, haddana su-aalaad ayaa la isweydiinaya. Arrimahaas oo dhan waxa waaye xogta mar mar ka dambeyso wejiye kale ayay sii yeelanaysaa. Waxaana la arkayay in markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad jeedinayay in hadda ka hor Hargeysa inuu tago uu qorsheeyey oo markaasi Siilaanyo yidhaahdo igu casuum, anigaa imaanaya magaalada Hargeysa, isla soo hadal qaadin. Marar badan ay kulmeen intii uu noolaa madaxweynena ka ahaa Siilaanyo Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka ahaa teramkiisa hore Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi madaxweyne dabacsan ayuu ahaa oo wanaagga jecel oo xoogaa dadka isku soo jiida, laakiin hadda madaxda hadda joogto arrintaas ma yaqaanaan, indha cadeys iyo dagaal ayay kula soo galeen. Walow hadda Cabdiraxmaan Cirro uu ogol yahay wada hadal, isku soo dhawaad iyo isdhexgal bulsho. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka kale, kacdoonadii ka jira Burcay dhankaas ayaa weli jira. Canshuurtii lagu soo rogay shacabka ay ka cabaadayeen ayaa weli sideeda xaaladeeda u taagan tahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro uusan kaga neefin doonin shacabka, ama ha banaan baxaan ama ha dagaalamaano, inuu markaas canshuurta inay bixiyaan ku qasbi doono, ciddii diidana inaysan ganacsan doonin. Sidaas ayaa go-aan lagu gaaray. Askartii ayaana awood u sheeganayso dadka reer Burco oo sheegtay ciddii bixin weyso inaysan shaqaysanayn, gurigeedana ay ku ekaan doonto. Waa arrin culeyskeeda leh oo la yaab leh. Marba mar ka dambeysana Cabdiraxmaan Cirro nacaybka loo sii qaadaya reer Somaliland u qaadayaan ayaa sii kordhayo oo aad markaas isku weydiinaya meesha ku dambeysana ogaan doonaa. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa ka baxay Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo markaasi lagu xanibay magaalada Addis Ababa saacado kooban, islamarkaana isku dhacyo ay dhex mareen asaga iyo Ethiopian Airlines. Ugu dambeynna in markaasi la sheegay inuu shirkadda Turkian Airline uu raacay uuna gaaray dhanka iyo Istanbul, asagoo ku wajahan dhanka iyo dalka Austria, uu qabanayo ciyaar final ah oo Europa Super Cup loo yaqaano, oona dhex mari doonto naadiyada Aston Villa iyo PSG oo kala socda Ingiriiska iyo markaasi Faransiiska. Waan arki doonaa, inkastoo khilaafaad oo soo dhex gala isaga Ethiopia, shirkadda Ethiopian Airlines oo markaasi muran badan kala dhexeeyey, haddana ugu dambeyntii waxaa la sheegay in UEFA ama UEFA iyo xiriirka Yurub ay bedeleen tikidkiisii, islamarkaana Turkish Airlines ay saareen, halka marka hore transit uu ka ahaa Jarmalka, hadda inuu transit ku noqonayo Istanbul, si toosana uu tegi doono dhanka iyo dalka Austria. Dhanka kale haddaan aadno gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay, waxaa ka socda si habsami leh u bilowday gudoomiyaha doorashooyin, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose, maadaama khilaafaad hore uu jiray. Laba musharax ayaana taagan oo markaasi deegaana markaasi Koonfur Galbeed kasoo wada jeeda labada musharax. Tartan aad u adag ayaana dhex mari doono. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay wadataa Cabdiqaadir Jaamac oo markaas ama loo yaqaan wasiir madaxana furan ayay wadataa. Haddii marka uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka, waxaa meesha marka ka bixi doono wasiirnimadiisa oo wuxuu noqon doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, walow ninka loola tartamayo Waajid kasoo jeeda isagana ina markaasi xaaladiisa aysan sahlanayn, tartan adagna ay jiro. Codadkii waa la dhiibtay inta badan, tirintiina hadda way soo dhamaatay, ku dhawaaqidii keliya ayaa la sugayaa, goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Cidda lagu dhawaaqo wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Laakiin mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda ayaa challenge ka dhexeeya, oo dowladda waxay wadataa ninkan Cabdiqaadir Jaamac, ninka kaleetona waxaa wata mucaaradka sida la sheegay. Marka waa ogaan doonaa meeshaas haddii ay mucaaradka ku guuleystaan guddoomiyaha baarlamaan, Waxay noqon doontaa inay baarlamaanka awood ku yeelan doonaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud guuleysto oo wasiir TikTok soo baxana, halkaas waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay oo booska Aadan Madow oo baneeyey nin u qalma booskiisii dowladdana u fariisan kara ayaa halkaas uga soo bixi kara. Waxaan aad u taageera leeyahay in Cabdiqaadir Jaamac inuu noqdo wasiirka markaasi dekedaha inuu noqdo, hadda ninka la yidhahdo guddoomiye baarlamaanka inuu noqdo. Waxaa aad u taageeraya dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah isaga, luqadiisana si wanaagsan u garanaya, ganacsi badanna kula dhanka iyo Turkiga. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso iyo guulaha la kala gaaro. Halkaan inaad ku daawan doontaan. Waan mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.